Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaana la soo xiriirayay arday badan oo na weydiinaysa inay helaan scholarshipyo free ah. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa scholarship free ah oo aad u fiican oo ay bixiso dowladda Turkiga. Waxaa la yidhahdaa Türkiye Burslarısı Scholarship. Haddaba scholarshipkani wuxuu furmay January 10-keedii, wuxuuna xirmayaa February bishaan aan ku jirno 20-keeda. Waxaa ka haray wakhti yar oo kooban. Wakhtigaas yarna haddii aad ka faa'iidaysatid oo aad applicationkaaga xaraysatid, waxaad nasiib u yeelan kartaa inaad heshid fursad aad u fiican. Haddaba scholarshipkani muxuu yahay, muxuuse uu dadka uu siinahayaa? Scholarshipkan marka koowaad wuxuu ku siinahayaa in uu cover gareeyo waxbarashadaada oo dhan, hadday noqon lahayd bachelorka, masterka, PhD, qof walba darajada uu rabo, halka uu rabo inuu barto ayuu ka cover gareyn doonaa lacagta jaamacadda oo dhan. Haddii aad tahay bachelor, lacagta sanad, lacagta aad ku baranaysid 4ta sano ama 3da sano bachelorka oo dhan ayaga ayaa kaa bixinaya. Haddaad masterta sidoo kale, haddaad PhD tahay ayadana sidoo kale lacagta jaamacadda ayaga ayaa kaa bixinaya. Waxaa intaas dheer, meeshii aad degi lahayd ayay ku siinahayaan. Waxaa intaas sii dheer in bil walba ay lacag ku sii siin doonaan u dhexaysa $100 ilaa $200. Wixii ku saabsan insurance ama health insurancega iyo waxyaabahaas oo kalena ayagana free ayay kugu siin doonaan. Dabcan waa package aad u weyn oo aad muhiim u ah, qofkii helana ay dabcan wax badan ka saaciideyn doonaan. Scholarshipkani la iskuma siinayo weji garasho iyo qabiil iyo wax la mid ah. Waxaa la isku siinahayaa qof walba iyo shahaadada uu haysto iyo documentigiisa, inta dabcan darajada uu joogo. Haddaad bachelor tahay, waxaa lagaa rabaa 70% iyo wax ka badan inaad haysatid haddii aad ku guuleysanaysid scholarshipkan. Haddii aad master tahay, 75% iyo ka badan. Haddii aad PhD tahay, 90%. Marka darajadaada shahaadada ayay ku xiran tahay mar walba. Xataa haddii 70 ay ka yar tahay amaba ay shahaado fiican ay tahay, maadooyinkaagana si fiican aad ugu baastay, meel darajo walba ay tahayba, waxaa macquula inaad ku heshid wax. Balse haddii darajadaada sarreyso, chanceka ah in aad heshid scholarshipkaasi aad ayay u badan tahay haddii Ilaahay uu kuu qoray. Shuruudaha documentiyaasha lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah inaad haysatid kow baasaboor shaqeynahaya oo 6 bilood iyo ka badan ay ka dhiman tahay dhicitaankiisa, shahaado inaad haysatid, hadday noqon lahayd mid dugsi sare, mid jaamacad, transcript, sawir. Haddii aad haysatid shahaado Inglisha way ku anfacaysaa, haddii aad haysanin laakiin qasab ma ahan. Iyo documentiyaashaasi ayaa lagaaga baahan yahay markii aad dalbanaysid applicationkan. Waxaa ka dhiman dhicitaankiisa hal isbuuc oo keliya. Haddaba inakeena aan isla tagno kombyuutarka oo aan ku tuso habka aad u xaraysan kartid applicationkan bilow ilaa iyo dhammaad. Muuqaalka markaad dhammaysatidna waxaad awood u yeelanaysaa inaad adiga gacantaada ku xaraysatid scholarshipkan. Waxaana kuu rajaynayaa nasiib wacan ee muuqaalka dhammayso habka aad u xaraysan kartid applicationka. Marka horeeta waxaa imaanaysaa Google Chromeka ayaa imaanaysaa, kadibna waxaa qoraysaa Türkiye Burslarısı Scholarship ayaa qoraysaa. Midkan labaad ayaad ku dhufanaysaa, Turkey Scholarship 2026 ay ku qoran tahay. Haddaba markii aad kaas ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa pageka scholarshipka macluumaadkiisa ku qornaa. Scholarshipkan wuxuu xirmayaa labada 20-ka February, waxaa ka haray keliya 8 maalin. Haddaba ka faa'iideyso. Haddii aad muuqaalkan daawanaysid, inaad ku guuleysatid ayaa macquula. Xogta scholarshipka oo halkan ka akhriso, kadibna apply nowdan ayaad ku dhufanaysaa. Apply now markaa ku dhufatay, pageka ayuu ku geenayaa. Haddii aadan horey account ugu lahayn, register ayaad leedahay, kadibna waa soo register garaynaysaa. Waxaad soo gelaysaa, wuxuu ku keenayaa haddana qaybtan oo maaragtay loginka. Marka loginka aad imaadid, waxaad gelinaysaa emailkaagii iyo passwordkaagii. Aniga hore ayaan iskaga diiwaan geliyey, saas darteed waxaan gelinayaa keliya loginka iyo passwordka. Halkan ayuuna i keenayaa. Marka hore qaybta personal informationka ayaad imaanaysaa. Qaybta personal informationka markaad imaadid, waxaad tegaysaa meeshaan. Haddaad meeshan wax ka bedeli rabtid, waa ka bedeli kartaa, edit ayaa leedahay. Waa xogtii aad soo buuxbuuxisay markii aad loginka aad soo samaysanaysay. Kadibna save ayaad leedahay. Ha iloobin inaad save dhahdid mar walbo oo aad wax samaysid. Kadib qaybta contactiga ayaad u gudbaysaa. Contactigaaga, wadankaaga, magaalada aad kasoo jeedid, xaafadda, lambarka, waxaas dhan ayaad qoraysaa. Kadibna save ayaad leedahay. Family informationka ayaad u gudbaysaa. Kadib hooyada magaceeda, aabaha magaciisa, walaalahaaga inta kula dhalatay. Hooyada aabaha hadday nool yihiin, yes iyo no mid kaartaa dooranaysaa. Haddana waa aabaha inuu nool yahay, yes or no. Inaad xaas tahay, inaad single tahay, iyadana waa kala dooranaysaa.
Monthly incomekaaga, bish wixii kusoo gala, ayadan inta ka dooro, kadibna save dheh. Meelaha calaamadda guduudka ay saaran tahay oo dhan waa inaad buuxisaa. Haddii kale hore uma soconayo applicationkaaga. Education informationka ayaad imaanaysaa, high schoolkaaga. Haddii aad high school aad tahay oo shahaada high school haysatid, qaybtan ayaad buuxinaysaa, waa ku dhufanaysaa, waxaa qoraysaa magaalada, caasimadda, iskuulka aad rabtid, iskuulkaaga magaciisa halkan ayaad ka dhex dooranaysaa. Waxaan jecel inuu ku jiri doono iskuulkaaga magaciisa. Kadib secondaryga, inuu secondary yahay ayaad dooranaysaa, iskuulka levelkiisa. High school nooca uu yahay, general high school waayaa leedahay. Hadduu religious yahay, school diini hadduu yahay, waa dooranaysaa. Kadib waxaad tegaysaa major fieldiga, wixii lagu bartay iskuulka. Marka general ayaa leedahay, sababtoo ah ma jiro wax takhasus gooniya oo lagu barto iskuulka, maadooyin badan ayaa lagu baray. Marka graduate inaad tahay, inaad weli aad iskuulka dhigatid, intaad ku dooranaysaa. Dabcan waa qalin jibisay ayaan jeclahay. Hadaad shahaado haysatid, graduate ayaad dooranaysaa. Xilliga aad bilowday, xilliga aad dhamaysay, gradekaaga, xogtaasna ayaad gelinaysaa. Shahaadadaada dugsiga sare iyo transcriptigeeda hadday leedahay, labadaba inta ayaad ku dhufanaysaa, waad soo gashanaysaa. Xogtaasoo dhan ayaad gelinaysaa meesha, kadibna save ayaad leedahay. Markaa save aad hore ayaad uga soconaysaa. Qaybta languageka ayaad tegaysaa. Languageka Af Soomaali waa luuqadaada hooyo ayaad dooranaysaa, waa Af Soomaali. Kadibna save ayaa leedahay. Haddii luuqad kale aad ku hadashid, add ayaa leedahay. Kadibna English ayaad dooranaysaa, ama luuqadaha intii aad taqaanid oo dhan ayaad soo gashanaysaa. Kadibna work experiencega, haddii aad horey usoo shaqaysay, inta ayaad ku dhufanaysaa add-ka. Kadibna shaqadii wadanka kasoo shaqaysay, booskaagii, shaqadii kambanigii dabcan aad kasoo shaqaysay, positionkaagii, waxaas dhan ayaad gelinaysaa halkan. Kadibna save ayaad leedahay. Academic qualificationkaad imaanaysaa, kadibna add ayaa leedahay. Iskuulka imtixaankaad dhamaysay, imtixaanaadkaad dhamaysay waa noocee? Haddii kale qualificationo aad leedahay, imtixaano iskuulle ay jiraan aad dhamaysay, halkan ayaad ayadana gashanaysaa. Kadib social activityga ayaad tegaysaa. Haddii wax bilado, projectiyaal, shahaadooyin, wax haddaad haysatid, halkan ayaad gelinaysaa. Wax walbo aad haysato ha iloobin inaad meesha ay gelisid, sababtoo applicationkaaga ayay anfacayaan. Haddaad wax volunteer, shaqooyin volunteer dad soo qabatay, NGO waxaa usoo shaqaysay, ayadana halkan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waa gashanaysaa. Savena waad dhehaysaa marka dhammaysid. Halkan Turkey experience, Turkiga wax experience muu leedahay? Hadda ma Turkiga joogtaa mise waa ka maqanta ayuu ku leeyahay. No ayaa leedahay ama yes haddii aad joogtid. Meeshan kale waxaa waaye please specify how you learned about this scholarship, qaabkii aad scholarshipka xogtiisa aad ku heshay. Qaabka scholarshipka oo xogtiisa ku heshay waa through social media ayaad leedahay, amaba saaxiibkii amaba qof ayaa iisoo sheegay ayaa leedahay. Qaabkii aad ku ogaatay xogtan ayaad dabcan ogaanaysaa, aad dooranaysaa. Tanna sidoo kale, do you have any relative who is currently or was previously a holder of a Turkish scholarship? Qof hore scholarship Turki u helay mistaqaana family kaaga ah ma jira, amaba haddartaan scholarship helay ama horey u helay? Yes iyo no mid kaarta ayaa dooranaysaa. Ma jiraan qaraabo kuu joogta Turkiga? Ayadana yes iyo no ayaa dooranaysaa, kadibna save ayaa leedahay. Xogtaan dhan waa muhiim, waa inaad buuxisaa. Applicationkaaga ayaad u imaanaysaa hadhowdii, halkan ayaad ka ogaanaysaa applicationkaaga markii aad dhamaystiratid. Marka xogtan aad soo gelisid oo dhan aad dhamaystirtid, home pageka ayaa kusoo laabanaysaa si aad u dooratid programka aad xariisanaysay. Programka hadduu bachelor yahay, bachelorka ayaad tegaysaa, undergraduate scholarship program ayaa leedahay, apply ayaa leedahay. Shahaadadaada oo dugsiga sare iyo dibloomada, waa shahaadada dugsi sare ama shahaado jaamacad, waxay rabtaa noqoto, waa in shahaadooyinkaaga aad soo gelisaa meeshan ayuu leeyahay, sababta horey umaana gelinin. Qaybta educationka ayaad tegaysaa, kadibna waxaad tegaysaa high schoolka, shahaadadii ayaad soo gashanaysaa. Tusaale haddartan aan bal dhahno tani waa shahaado aan dhahno. Invalid format ayuu leeyahay, wuu iga diidayaa, balse halkan ayaad soo gashanaysaa shahaadadaada ayadoo PDF ah, kadibna save ayaa leedahay. Home page marka kusoo laabatidna, bachelorkaa tegaysaa, kadibna apply ayaa leedahay, horey ayuu ku wadaaya. Masterka sidoo kale asagana haddii aad tahay, apply ayaa leedahay. Informationka undergraduate-ka aad gashanaysaa oo maaragtay qaybtan ah. Xogtan dhan markii aad dhamaystiratid unba aad halkan aad horey uga soconaysaa. Sidaas ayaadna ku apply garaysanaysaa scholarshipkaaga. Waxaan rajaynayaa inay kuu fududaan doonto. Dabcan tusaale hadartan haddii aan dhahno ha Sababtoo ah haddartaan ma gelin kari shahaadadeeda, oo haddaan apply dhaho horey waa in apply aan dhammaystiraa, saasna applicationkaygu ku tagayaa. Soo ma rabi inaan apply gareeya aniga, adinka ayaan idin tusayaa oo kaliya. Haddii aad jeceshahay inaad ka faaidaysato fursaddanna, ka faa'iidayso oo xareyso inta aan la gaarin 20-ka February. Waxaan rajeynaya inaan muuqaalka wax badan ka faa'iiday. Muuqaalka like saar, waxaana ku rajeynayaa nasiib wacan. Haddaba saaxiibayaal, habkaasi ayaad u xareysan kartaa applicationka ee scholarshipka Turkiga ay bixiso 2026-da. Hana hilmaamin dhicitaankiisa inay tahay 20-ka February. Keliya waxaan haysanaa hal isbuuc inaad ku xariisatid scholarshipkaas. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa ardayda ku xiran pagekani inay ka faa'iidaystaan scholarshipkan. Muuqaalada xigana waxaad heli doontaan scholarshipyo kale oo ayagana aad u fiican oo kale ah oo ay bixiyaan dalalka caalamka. Pageka subscribe dhaho si aysan kuu dhaafin fursadaha scholarship ee aan soo bandhigi doono. Sidoo kale, haddii arday aad tahay raba in loo xareeyo ama laga caawiyo safarkiisa waxbarasho ee jaamacad wadamada sida Hindiya, Turkiga, Malaysia, Qubrus ama Cyprus, Malta iyo wadamadaas oo dhan, haddii aad u baahan tahay in aad waxbarasho u aadid, shirkadda Caba Travels Limited la xiriir si ay kuu caawiyaan safarkaaga waxbarasho. Macluumaadka aad u baahan tahay oo dhammaystiran, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada, dhanka jaamacadaha, iyaba in lagaa caawiyo fiisihii iyo wixii aad ku safri lahayd, intaasi oo dhanba ayaga ayaa diyaar kuula ah. Kala xiriir lambarka shashada saaran, booqo website-kooda cabatravels.com. Intaan ku kulmayna muuqaalka mid ka xig, waxaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.